Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye, waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee lagu qabanayo magaalada Boorama. Sidoo kale Jaamac Shabeel waxa uu dul istaagay muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Reer Xamar baan ahaa, waqooyigan iyo Hargeysa Free Statekii baa iigu horreysay. Waxaan ogaaday anigu 1972 reer waqooyiga ilala dowladnimada aqoon. Waxaan maqli jiray Isaaq baa dowlad noqon kara. Waan isweydiin jiro, maxaa kelmadda dhaxaygtii baa loodhan jiray. Wixii imka caddaan bay iigu wada muuqdeen. Xisbigu haddii dhexdiisa xeerkiisa ku dhaqmi waayo oo uu dookdookh noqdo, dee ummad laguma dhaqa sidaa, ummadda sidaa laguma hogaamiyo. Dookhaaga iska hayso camow. Xisbiga ummad badan baa isugu timi, xeer baa u dhexeeya, xeerkaasaa kala haga, xeerkii baa lagu wada joogaya ama lagu kala tegaya. Laakiin waxaa intaa dhaafsiisan oo meesha soo geli karaa waa xisbila'aan. Xisbila'aanna macnaheed waxa waa dowladnimo la'aan. 28 sanood baynu maraynaa. Raggii 28-ka sanoodba soo taagnaa ayaa maanta haddana sharcigii weli aan fahmin qiimaha uu leeyahy. Kursiga ay ku fadhiyaan inuu buugga yar waxaan ku qorayn ku fadhiisiyey ayaanay weli fahmin. Haddaad kaa dabada ka tuurto, deedna fadhiyi maysid meesha. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xisbigan aasaasay. Wax khilaaf sharciyi kamuu dhicin intii uu xilka hayay xisbiga. Wax khilaaf sharciya haba yaraatee kamuu dhicin. Markii uu xilkii wareejiyeyna, durbadiiba waxaa arkaysa waraaqa duulaya oo lee xubno golaha dhaxaabaa lagaga saaray xisbiga. Waxaa lagu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaba. Waan isku dayay dhowr jeer inaynu hoos wada hadallo oo xisbiga lagu soo celiyo xayndaabkii sharciga. Way suurtogeli weyde. Taasi ay u kaliftay inay warbaahinta idiin soo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaba inay dib ugu soo dabaalaan xisbigii Kulmiye xayndaabka sharci oo dib ugu soo celiyaan. Saddex teerab bay fadhiyaan, saddex teerab ayay fadhiyaan. Xamar saddex baarlamaan baa isbedelay. Markaynu sharciga ku dhaqmi weyno, maxaa laynagu ictiraafayaa?
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.